Gobtu way dabaaldegaysaa, guntuna qashinkay guraysaa. Gobtu way dabaaldegaysaa, guntuna qashinkay guraysaa. Cadowga Somaliland maanta qac baa ka yeertay, wax badan oo isa filaynin bay arkeen. Waxa weeye happy 18 May, waa faraxsannahay, waa dabaaldegaynaa, waa damaashaadaynaa. Happy 18 May shacabweynaha dowladda Somaliland. Reer Somaliland, waan ka xumahay inaan ciidan ama maalintan qiimaha badan idinla joogin, laakiin quluubta ayaan idinkala ciidayaa. Wax badan iyo qodobo badan ayaan ka hadli doonaa muuqaalkan. Intii aan Somaliland ku sugnaa, wixii aan la kulmay, waxyaalihii aan la kulmay dhammaan in badan ama intii wanaagsaneed ayaan dul istaagi doonaa, walow ay wanaag u badneed. Inta kalena dib baan u dhigan doonaa. Farxad ku ciida, muuqaalkan sheergareeya, qof walba uu soo gaaro ha sii faafiso. Waa faraxsannahay, madaxaana furamaantay guud ahaan reer Somaliland ow. Anigoo ka faa'iidaysanaya maalintan farxadda iyo qiimaha iyo milgaha iyo maamuuska leh ee 18-ka Mey, waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada, shacabka iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda Somaliland inaan dhaho hambalyo. Si qaasa waxaan halkan uga hambalyayn doonaa dad qaas ah aan dib idinkaga sheegi doono, agteedana qiimo weyn ku leh. Waxaan sidoo kale ka dhici doonaa ama idiin sheegi doonaa waxyaabo badan oo aan la kulmay muddadii aan Somaliland ku sugnaa, in yar oo ka mid ah, walow aanan ku dheeraan doonin. Reer Somaliland waa dad qab leh, gobanimo leh, abaalna leh, ogna ciddii abaalku u gashay. Waxaa jira muddadii aan Somaliland ku sugnaa waxaan tegay gobollo kala duwan sida gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Intaas iyo gobollo badan aan rumaysnaa ama aan islahaa waa tegi doontaa oo ay ka mid yihiin gobolka Ragga, magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Caynaba iyo magaalooyin badan oo ka mid ah guud ahaan gobollada Somaliland oo aan wakhtigu ii saamixin inaan booqdo. Walaalayaal, maalintan qiimaha badan waxaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan, dal iyo dibadba, farxad ku damaashaada. Muddadii aan ku sugnaa Somaliland ama intii ka horrayso aan Somaliland taageerayeyba, waxaan la kulmay waxyaalo kala duwan, dhibaatooyin, hagardaamo iyo jariimooyin kala duwan, laakiin uma oona dhuntin waxaa oo wixii dantii aan lahaabaa ka weyneed waxaasoo idin, taasoo ahayd in bulshada Somaliland ee mar Soomaali weyn oo dhan isugu tagtay arrintii gobolka Sool markii ay taagneed, dad badan ama shanta Soomaali markii la yidhaahdo inta badan waxa ay raacsanaayeen kuwa ku soo duulay dowladnimada Somaliland. Aniguse barbar waxaan istaagay shacabka iyo ciidamada Somaliland iyo dowladdoodaba, maadaama dowlad ku nool aan ahay, dowladahana aad u jeclahay. Waxaan diidanaa kooxo ama huwan ama argagixiso ah inay ku soo duulaan shacabkaa nabadda haysto, nabaddoodana ku ciyaaraan. Reer Somalilandow, wax badan baan ka aamusayaa, laakiin in yar iga hooya. Dadka reer Somaliland, cadowga intaa cadowga Somaliland marka laga tago, waxaa intaa lagooyada iyo hagardaamada Somaliland ka shaqaynayo waa isla dad reer Somaliland ah oo in badan dadka nacsiinaya Somaliland jiritaankeeda iyo maaragtaa dadka taageeraba niyad jebinaya. Dad fara badan baa jira oo aan wakhtigeedii waayaheeda ku soo aadin doono kana hadli doono arrimaha iyo wixii halkaa aan kala kulmay. Shacabka guud ahaan iyo hay-adaha dowladdaba aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii, maamuuskii iyo milgihii ay ii sameeyeen ama igu sharfeen muddadii aan ku sugnaa Somaliland. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ama ugu mahad celinayaa haweenka qaranka oo ah lafdhabarta bulshada, kuwa oo si gaara aniga ii maamuusay, ii sharfay, iina soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, dadku isma saarna, Maama Xaliimo, eedaday Xaliimo Xuseen Yuusuf, Xaliimo Gureeyo, siyaasiyadda ururka Kaah ama ka mid ah jilib culusta ururka Kaah, oo muddadii aan Hargeysa ku sugnaa ama aan halkaa joogay si gaara ii tixgelisay. Reer Somaliland oo dhanna waxay tarin i tartay, igu sharaftay, igu maamuustay. Waana og tihiinoo kama sheekaynaya Xaliimo Gureeyo wixii ay ii hibaysay oo si babliga ayaad ku daawateen. Waxay ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee qadiiddii reer Somaliland ama ay ka go'an tahay inay weyneeyaan dadka iyaga maamuuso, inay u abaalgudaan. Ma iloobi doono runtii.
Qalbiga ayayna ku taallaa eedo Xaliimo Xuseen Yuusuf. Sidoo kale maayarka gobolka Saaxil, magaaladeydii Berbere, maadaama nin reer Berbere ahay, isagana waxaan leeyahay happy 18 May. Maayarka Berbera ama guddoomiyaha degmada Berbera iyo xoghayihiisaba waxaan leeyahay happy 18 May. Waxa weeye waxay igala shaqeeyeen waxyaabo badan reer Berbera, sidii aan ku noqon lahaa muwaadin reer Saaxil ah ama reer Somaliland ah ayay aad uga shaqeeyeen. Waxaan leeyahay mahadsanidin, beerka idinka ogsoon. Walow maayarku maqnaa markaa, xoghayaha ayaa ka sii shaqeeyey. Dowladda hoose oo dhan iyo shaqaalaha halkaasi ku suganna si weyn ayay ii soo dhoweeyeen, iina caawiyeen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka maayarada, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo ah runtii nin aad u wanaagsan, reer Somaliland wax badan taray, maamuusay, ruux run badan ah, halgamaa ah, aadna u wanaagsan, ayna ka go'an tahay inuu reer Hargeysa gaarsiiyo halkii ay rabeen ama bulshada caalamka inay la jaan qaadaan. Waxaan u mahad celinayaa dadkii kala duwanaa ee aadkii ii soo dhoweeyey. Ma kala sheegi karo, hebel iyo hebel ma dhihi karo, maadaama dad fara badan yihiin reer Somaliland oo dhan laabta ka ogsoon. Waxaa jira kuwo badan oo markaa dacaayado samaynayey oo jariimooyin inay geystaan isku dayayey, inayna lugooyaan isku dayayey, laakiin uma joojin, uma aanan dhutin oo waan ka sii soconay. Waxay doonayeen intaa inaan Somaliland intaa difaacaynay, sannadaha u soo halgamaynay, garab taagnayn, inayna nacsiiyaan, laakiin annagu waa ka diidantaa oo maanta waxay doonayeen ma aanan fulin oo Somalilantii ayaan ku taaganna oo taageerayna. Weliba meel ka baxsa maanta Somaliland ayaan calankii Somaliland ku dhex wadanaa, ku laafyoonaynaa, ku soconnaa, taageeraynaa, garab taaganna. Waxa weeye gobonnimada waa u dhalasho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa suldaanka salaadiinta, Suldaan Kayse Bede Cabdulle. Suldaan Kayse wuxuu ahaa runtii nin dhibaato weyn badbaadiyey aan dhihi karaa. Suldaan Kayse Bede Cabdulle wuxuu ahaa haliyey waqti culus bareeray, wax weyn oo weyn oo weynna i taray, maadaama aniga iyo ummaddii reer Somaliland ee la isku keen dhufanayey uuna kala badbaadiyey. Suldaan Kayse Bede Cabdulle waa taqaanaan, qof walbaa yaqaano. Waa suldaan beesha Arab u dhashay Haashim, waa suldaanka beesha Haashim, waa haliyey qiimo badan. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa isaga iyo la taliyaha madaxweynaha ee Cabdinajax Siyaad iyo abwaankaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Suldaan Kayse, ciddii xasuusataa xasuusato, ciidamada wuxuu itaray, cid badan baa xasuusato. Waqtigeeda iyo waayaheeda ayaan ku soo aadin doonaa, waan ka hadli doonaa arrimaha, ma iloobin, laakiin reer Somaliland wanaagoodii marnaba ma aha mid meel lagu xoori karo. Waxaan u mahad celinayaa, Allaahuma salli calaa Muxamed, guud ahaan haweenka qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha taliska guud ee bilayska Somaliland. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliya Camuuda, taliyaha aagga Koodbuur ama saldhigga Koodbuur, taliyaha iyo saraakiisha ku xigxigta oo dhan dhammaantood waa u mahad celinayaa. Tiimka dowladda hoose oo Cagayare ka mid yahana sidii sharfaneed ay ii maamuuseen iyagana waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo iloobay, halmaam hadal kuma jiro, dad badan baa iloobi karaa, farxaddii baa iga tan badatay. Maantana waa maalin farxadeed reer Somaliland oo dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah fanaanada Sahra Halgan oo runtii halyeeyad ah iyo tiimkeeda Hidda Dhowr in muddo ahba halkaa nagu madadaalinayay. Waqti farxad badan, meesha hiddaha iyo dhaqankaba laga maamuuso ee reer Somaliland, halkaa ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Jumeera, iyagana waa u mahad celinayaa, si sharfanna noo sharfay, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo, lamana maaragtaa wadi karo, guud ahaan tiimamkii reer Somaliland ee saaxiibadii faraha badnaa ee sida gaarka ah ii maamuusay, ii soo dhoweeyey, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo tiimkoodii dhammaan waa u mahad celinaya xisbiga UCID. Waxaan u mahad celinayaa ganacsade Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo si weyn isaga ah noola shaqeeyey, noo maamuusay, madaxdii annaguna inaan is aragna ka shaqeeyey. Cid walba oo igu soo dhoweeyey Somaliland, cid walba oo ila soo xiriirtay, cid walba oo ka xumayd waxyaabihii dhacay, cid walba oo imaamuustay, inta waa u mahad celinaya.
Waqtigeeda iyo waayaheeda ayaan isugu soo beegi doonaa waxyaabaha dhacay xilligaa, laakiin sharaftii iyo maamuuskii reer Somaliland waxaan leeyahay beerka ka ogsooni. Farxad ku ciida, farxad ku damaashaada. Sanadkan sanadkiisa waanu isla joognaa insha Allahu tacaala, waan dabaanshaadi doonaa, waanu dabaaldegi doonaa, waanu kor baan u qaadi doonaa calanka Somaliland. Waxaan aaminsanahay bulshada inay yihiin bulsho adkaysi badan, ad adag, garab istaagna u baahan, u baahanna inay helaan waxa ay iyagu rabaan oo ah dowladnimo gaar ah, qaramadii midoobena la gaarsiiyo. Sharaf ku ciida, farxad ku ciida, happy 18 May.